Haddaanu nahay beesha Xasan Cabdille, waxa aanu isku taageersannahay oo aanu isku taageersannahay inaanaan xarayn doonin oo aanaan qaramayn doonin hubkayaga, iyada oo ay jirto duruuftii nagu kaliftay.
Cadowgu wuxuu noo soo joogaa 1 kilomitir. Suug baa naloo soo haystaa, dhashiiki waa wax dhow. Suug baa naloo soo haystaa inaa laku soo ridaa. Xabadda suugahay waana dhaaftaa, guryaha iyo yaaryaha ku dhacda inaa laku soo ridaa.
Hubka aanu haysanno ee jaaliyaddu noo iibisay Xasan Cabdille inaanan qaramayn doonin oo wareejin doonin.
Annagu kaanu haynaa ee aanu lexrayn mayno waa laba sawdlaha ah. Dan baanu aragnay, dan inaanu marra dowladda ku xoojino.
Odayaal, waxgarad iyo mas-uuliyiin gaadhay deegaanka Laangorayo oo ka mid ah fadhiisimada ciidamada madaniga ayaa xog waran iyo kulamo la yeeshay bulshada deegaankaasi. Intaasi kadibna odayaasha, waxgaradka iyo ciidamada ayaa taageeray baaq dhowaan ay soo saareen dhallinyarada beelaha deegaankaasi oo ay kaga soo horjeedeen hawsha qaramaynta ciidamada madaniga. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya.
Wuxuu ku saabsan yahay taageeradii baaqii qurbajoogta Xasan Cabdille. Annagu oo joogna bayska labaad ee beesha Xasan Cabdille ciidamadoodu ay degan yihiin ee Hogod Abtidoon, waxaanu aad iyo aad u taageeraynaa oo taageersannahay, annagoo ka hadlayna bayskii labaad ee Xasan Cabdille, baaqii dhalinyarada qurbajoogta ee beesha Xasan Cabdille ay kaga baaqeen ku saabsanaa arrinta hubka dhigista ay Somaliland ka wado jiidan bariga Somaliland. Haddaanu nahay beesha Xasan Cabdille, waxa aanu isku taageersannahay oo aanu isku taageersannahay inaanaan xarayn doonin oo aanaan qaramayn doonin hubkayaga, iyada oo ay jirto duruuftii nagu kaliftay ee loo sameeyey hubka aanay meesha aanay ka bixin. Marka la helo dowlad sugta amniga xoolaha iyo dadka iyo deegaankaba sugtaa, cid qor wax ku falaysaa ma jirto. Ma nihin mucaarad dowladda ku mucaarad ku ah. Dowladda annagaa dhisannay, mucaaradna kuma nihin. Balse waxa aan ka hadlayna hadalka shirka jira uu ku saabsan yahay war ilmaa reyaal meesha waxa weeye waa waxaanu degannahay dhul faramaa oo aanu dadka kaga duwannahay. Duruufuhu dadka nama mideeyaan, ilaa iyo beelo yaro kooban mooyaane nama mideeyaan.
Axmed Cali Ducaale ah, waxa aan taageerayaa codka ama qurba joogtayada ama saxaafadii kale ee laga qabtay Qorilugud. Aniga oo bayskii labaad jooga ee tuulada laga Tuula Hogol, waxaanu taageeraynaa sidaa qoladayada hore tidhi ayaanu taageeraynaa. Hubka waxaa markii hore nagu kaliiftay duruuf baa nagu kaliiftay, duruuf ayaa nagu kaliiftay. Waxaana anagoo aan dowladdii aanu shala dhisay kuma mucaaradayno. Marka hore dowladda waxaa weeye ee madaxweynaha waxaanse sheegayaa annagu hubka aanu hayno wax haddii gudi la qabto waxaa jira nin baa la waa laba sawdle, waa hee laba sawdle. Waxa weeye annagu hubka aanu hayno waxa weeye mid aanu dowladda kala soo horjeedin maaha, waa mid aanu qarannimada Somaliland iyo shacabka labadaanu ku difaacayno wey. Hubka aanu haynaa ee leenahay soo xarayn mayno ayaan beeraha dariska yaga ah iyo walaaladayaga kale ee haddii laba kule aan nagama dambeeya ee habar jeclada dambe ah yaanay u arkin yani wax fadqalala ah, wax aanu dowladda ku mucaaradaynan ayaanay u arkin. Waxa weeye waa ninkaa laba sawdlaa baanu nahay. Qoriga aanu hayno marra dowladda Somaliland baan isku barbar taagnay ee xukuumadda ah, marra waxaa weeye danaha yaga khaaska ah ee beel ahaaneed ayaanu ku ilaalinaa. Annagu kaanu haynaa ee aanu lexrayn mayno waa laba sawdlaha ah. Dan baanu aragnay, dan inaanu marra dowladda ku xoojino. Dowladdu aad iyo aad midkaa ee waxaan u leenahay dib ha uga fiirsato, ma aha hadal xun, waa inay dib uga fiirsato, waa inay duruufaha eegto. Xabadda aakaay halkii aanu joognay ka hadlayno way soo gaadhaa. Wixiise danka hadal ah waa in ay dowladdu noo tixgeliso. Qoriga aanu hayno leeya xereeya qarameeya waa laba sawdi, mar dowladdaanu ku difaacnaa oo isku barbarka Somaliland, marra danta qaranka.
Igu dowladda mucaarad kuma nihin. Dowladda madaxeedu ha raago, madaxweynuhu madaxiisu ha raago, madaxweynuhu ha noolaado, madaxiisu ha raago. Dowladda dowlad barakaysan Ilaahay ha nooga dhigo. Ma diidanin, mucaaradna kuma nihin, waa taageersannahay, waanaanu doorannay, dibna waa u dooranaynaa. Laakiin laba qodob: cadowgu wuxuu noo soo joogaa 1 kilomitir. Suug baa naloo soo haystaa, dhashiiki waa wax dhow. Suug baa naloo soo haystaa inaa laku soo ridaa. Xabadda suugahay waana dhaaftaa, guryaha iyo yaaryaha ku dhacda inaa laku soo ridaa. Dowladdu nooma oga ragga jooga Ragga jooga Burco iyo Iyanqarax iyo Hargeysa jooga waxaanu qabna ma oga, Dhagaxrana nin joogaa ma oga dhiilla kuu timi. Ragga Dhaqare jooga nama oga waxaanu qabno. Annagu hubka dowladdana difaac baanu ugu jiraado, waa kala so waa la barbartaa la gudub barbartaaganayo, waa ku difaacaynaayo, waanaanu soo kororsanaynaa. Kuwa hore daawa kowdumaanu soo kororsanayna. Dowladdana mucaarad kuma nihin, waa la barbartaagannahay. Waxaanu hubkaa ku dhiibi karaa hubka Dhulbaante oo la soo xereeyo oo la yidhaahdo waa kan oo hortayada lagu tiriyo, annaa waa naga gibis marka. Laakiin inta dee halkaa naloo soo haysto cadowgaas hubkaa noo soo haysto, hadda dowladey ilaa dadkiinni baanu nahdo, carruurtiinni baanu nahdo, shacibkiinni baanu nahade, eedhaha hadalkaa ha nala ka fiirsado, hanala ka daayo qaramaynta, hanala ka daayo. Yaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyo wasiirada hubka dhigista, waxaanu ka codsanaynaa hanala ka daayo ama ciidan gaar oo deena hormara oo difaaca dadka ha keento.
Aniga oo ka hadlaya oo jooga, annaga oo joogna oo ka hadlayna beyjka labaad ee Xasan Cabdille, xerada ciidanka ina Abtidoon amase Ariboob, waxaanu sheegaynaa adoo halkan ka caddaynaynaa hubka aanu haysanno ee jaaliyaddu noo iibisay Xasan Cabdille inaanan qaramayn doonin oo wareejin doonin, iyadoo ay sababtu tahay inaanu u haysanno wixii aanu u hiibsanay markii hore ee naftayada iyo maalkayaga aanu ku difaacaynay. Naftayada iyo maalkayaga ayaanu ku difaacaynaa. Jaaliyadda noo iibisana waanu u mahadnaqaynaa, waana u ducaynaynaa. Ilaahay ciisi iyo caafimaadba ha siiyo, maalka Ilaahay ha u barakeeyo, xoogga Allah u barakeeyo. Inay noo soo siyaadiso oo kuwo kale noogu soo dartaanu rajaynaynaa. Annagu cid kalena duri mayno, dowladna duri mayno, dowladda waa soo dhaweynayna, waan ayisanna, laakiin hubka yaga wareejin mayno.
Ee Ariboob iyo Inaabtidoon ah waxaanu caddaynaynaa, sheegaynaa marka ugu horeysa inaanaan hubka aanu duruufta nagu kaliftay ee aanu iibsanay nidaamka iminka hadeerta socda ee waa lagu qaramaynayaa aanan ku qaramayn doonin, sababtoo ah wixii nagu kaliifay ayaa halkoodii taagan. Marka dowladdu amniga dalka sugto, dowladnimada la wada qaato, nin waliba isagaa nacaya, dowladdu markaasay ciddo ka qaadanaysaa. Laakiin saaka annagu sidaas baanu marka hore ka midaysanay haddaanu nahay beesha Xasan Cabdille inaanaan haddii idamkaale hubkayagaa aanaan qaramayn doonin, aanaan dhiibi doonin. Qodobkaasi waa qodobkaa. Qodobka labaad, waxaanu sheegaynaa inaanu dowladdeeda berber taagannahay, inaanu taageersannahay, inaanu la soconno madaxweyne, wasiiro, baarlamaan, askari, mid walba inaanu taageersannahay oo berber taagannahay. Taana sidaas baanu caddaynaynaa. Waxaanu kaloo ducaynaynaa jahliyadeeda barakaysan. Ilaahay maskaxda ha u barakeeyo, maalka ha u barakeeyo. Haddii idamkaaliyadana waa u ducaynaynaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.